Weeyo meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo meel bay ka wada timi.
Soo dhawaada insha Allah.
Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada.
Inayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal.
Inayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaani ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaani ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaa Soomaaliyey.
Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaa Soomaaliyey, midigta isqabsada.
Dadka intay xoogaa noo soo badanayaan aan sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal.
Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.
Waan salaamayaa, aadaa idin salaamayaa. Soo dhawaada, wax yaraan sugaynaa.
Masuulow shacbiga ma ka maarantaa? Martiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Masuulow shacbiga ma ka maarantaa?
Soo dhawa ayaan, soo dhawaada dhammaantiin.
Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Milayda heesiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnaho.
Aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haaya baayo, aadaan kuu salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahu
Ma ka maarantaa?
Nabad baa macaani ma ka maarantaa?
Yeah.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa
Basra, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin.
Isma kaabsado. Soomaali waa mid.
Waa uliyadiina.
Matana weeyo meel bay ka wada timi.
Soo dhawaada. Soomaali waa mid, waa uliyadiina, meel bay ka wada timi.
Midigay bidixi
Ma ka maarantaa?
Madaxow majaha
Ma ka maarantaa?
Maskaxiyo aqoon ma ka maarantaa?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxyar ka dambo insha Allah. Waa mar kale iyo midnimo iyo programkii.
Maskaxiyo aqoon
Ma ka maarantaa?
Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo
Ma ka maarantaa? Ma ka maarantaa? Nabaddaa macaane ma ka maarantaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Faarax, soo dhawow, aadaan kuu salaamayaa, soo dhawaada insha Allah. Waxyar dadkaa soo bataana isleeyahay. Caawa ciwaankeenna waad aragteen, waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho subxaana watacaala midnimo. Waa programkii Midnimo again insha Allah. Wiigii mar waa iska soo gelaynaa iyo laba waxay noo noqotaba. Wax yar baan yara sugaynaa insha Allah.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaani ma ka maarantaa? Ismarkaabsado midigta isqabsada kala
Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada abaayo, insha Allah. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Wax yar leen insha Allah dan waa iska bilaabaynaa. Maanta caawa Friday, waa la wada maqan yahay. Sahar, soo dhawow abaayo. Saarshaa, soo dhawow adigana abaayo, insha Allah. Waana lama huraankee hagarla-ii wax ugu qabo. Sundhi, soo dhawow edo. Go, haddii kale go back. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ila socotaan baa u malaynayaa. Soo dhawaada, aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaali Maxamedna meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Taleefonaa laga duubooyaa waxay. Dhammaantood Soomaali meelay joogtaba waa salaamayaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna ha isu soo celiyo, waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dayac wax badanaan dayac ku jirnay, dayaca ha naga saaro, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa caawa ra-iisul wasaaraheena cusub ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo doortay. Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay, aad ayaan support ugu ahay. Qof dhalinyar oo aqoon leh oo new face ah, new faces mar walba waxaan rabno. Marka aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Wadani, soo dhawow aboowe. Aad ayaan u support garaynaynaa, una agtaaganahay, uguna faraxsannahay ra-iisul wasaaraheena, because sharuudihii laga rabay dhan waa buuxiyey. Waxaanan aaminsanahay kolleyba aqoontii oo maxay tahay madaxweynaha lagu sheegay ay weeyaan reasonka uu usoo choose gareeyey. Wuxuu garan karaa qofkii mataqaanaa wadanka wanaag kula talin kara. Marka waxaan ka hadlaynaa caawa, waxaan leenahay horta marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraheena hambalyo. At the same time waxaan leenahay mas-uul culusaa qaaday. Allah subxaana watacaala, magacaaga waxa weeyaan Xasan Khayre. Ilaahay khayrkaaga hana soo xijiyo, wadankana khayrkaaga Allaha xijiyo, khayrna Allaha kuugu dhammeeyo hawsha culusoo aa gashay. Madaxweynaha horta maxay tahay, madaxweyne kasta asagaa xaqu leh inuu cabinetkiisa soo dhisto oo uu dhisto, maxay haytay, dad strong ah oo la shaqayn kara oo wax ka bedeli kara, especially waddankeenii oo long time, long time, long time burbursanaa. Madaxweynaha inuu cabinet asaga uu leeyahay iyo dad adag oo mas-uul ah iyo dad adag oo aqoon leh uu asagu choose garaysto, uu dhaho waxaa ila shaqaynaya dadkan, alxamdulilah, waa wax fiican, waana ku raacsannahay, waana ku support garaynaynaa. Annaga muhiimadeena waxay tahay waddankeenii inuu dib usoo laabto, dadkeenii inay dib isugu soo laabtaan, in maxay hatay dhibaatadii 28-da sano socotay ama 30-ka ku dhawaadkaba ay naga dhammaato, in qabiilka la baabi'iyo, insha Allah bilmillahi kariim. Hadda maanta waxaa isu soo haray qalin iyo qaran.
Sheekadii jiqay ku tahay dad badan. Qaran iyo qabiil iyo waxaa isu soo haray qaran iyo qalin, insha Allah bilmillaahi kariim. Sheekadii qabiilka waa iska dhimatay 2017. Waxaynu nahay annaga dhan hal Soomaali, waa hal. Waxaan ka wada imaanaa hal meel, waxaan nahay twins, walaalo isla dhashay, aan meel kala tegaynin. Gamekii wuxuu socdo, ciyaarta waxay socoto, waxay isugu soo shubatay qalin iyo qaranle inay soo haraan, because wax kale oo muhiima oo socday awalba ma jirnin. Waxa weye waa la isqalqalay, wax kastaa la isku sameeyey, waa la is cunay, beerarkaa la iskala baxay. Yaa win gareeya? Nobody. Qof maanta dhahay waan win gareeyey ii sheega bal. Idinka ma ogtihiin? Ma ogtihiin wax qof win gareey dhahay waan win gareeyey oo barwaaqa iga raacday baabi iyo dadkayga, ama anaa win gareeyey oo dad baa liqay, wax dhahaya ma aragtay? Ma u malaynaysaa qof win gareeyey oo maanta ta qabiil Soomaaliyeed oo win gareeyey oo lugta dheer kii ahaa ama lugta gaaban kii ahaa oo win gareeyey in uu maxay ta maanta qaxooti ka maarmay ama uuna silicsanayn? Ma u malaynaya meelaha qaxootiyada? Ma u malaynaysaa inuu ka maqan yahay inta adduunka sunkana camalna lagu buufiyey in qof win gareeye ka maqan yahay? Ma u malaynaya? Waa may. Kolley aniga sa ila tahay, idinka haa waa soo qori kartaan haddaa ogtihiin. Waxa win gareeye ma jiraan. Waddankoodii ay cuneen, dadkoodii ay cuneen, maxay tahay cadowgii dhulka isku dhigeen, meel walba daaqad yaraa laga furtay oo laga soo galay. Marka alxamdulilah, maanta dowlad baa dhalatay. Kulligeenna Soomaali Maxamed meel kastoo aan joogno, wixii hore dhan dhulka inaan dhigno waa oo aan la wada shaqeyno oo aan try gareyno maantayto in aan bal helno result kii hore ka duwan oo ah in waddankeeni nabad helo. Caafimaadka qofka biniaadamka hadduu nabad helo, waxa kale waa imaanayaan. Haddaan nabad helno oo waddankeeni nabad helo, waxa kaloo dhan insha Allah bilmillaahi karim waa step by step waa imaanayaan. Nabad haddii la helo, waddanka intiisii kale way hagaagaysaa insha Allah bilmillahi kariim. Madaxweynahana waxaan kula dardaarmaya oo aan leeyahay, iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta mas-uul ka qaadaysa ummadda Soomaaliyeed ee 27da sano iyo 8da sano baaba'sanaa ee dhunsanaa, in ay xooga saaraan inay helaan nabad, midaynta ummadda Soomaaliyeed, nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo maxay tahay taageeridda dadka masaakiinta ah, abaaraha ummaddan maxay tahay maanta meel kasta ku baaba'san. Xabsiyadii waxaa ka buuxa dadkeeni, meel kastay ku xiran yihiin. Qaar qaxooti ahaan baa loo xirtay, saasay u buuxaan. Hadda dhow baa la celinaya kuwa Maraykan oo wigagan baa laga celinaya. Walaale anigu aan xataa qaar aan walaalanahay ku jiraan. Marka waxa weeyaan dadkeeni meel kastay ay ku silicsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryanaa, maanta ma taagna, maanta ma taagna, iga raali noqda, maanta ma taagna mar aan niraahno oo qabiil hebel muxuu dooran waaya, oo qabiil hebelaa lug dheer, oo qabiil hebelaa lug gaaban, oo qabiil hebelaa special, oo qabiil. Maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay how we gonna save our country. Seebaan waddankeenii, war waddankeeni seebuu u save garoobaa, war seebaa dadkeenii iyo bulshadeenii ay dib waddankii awowayaashood ugu soo dhinteen ee ugu soo baaba'een, seebay mar labaad u helaan. Taasaa maanta taagannahay. Markaa qof kastow, qabiilka hadduu inta kaa taagnaa, 5 koob oo biyo ah ka dabageey, liq. Saasaan kugula talinayaa. Qofkii liqilaa qabiilka oo hadda meel kaleeta xataa karkaraayo, raadinayo wax inuu abuurow, anigu waxaan ku dhihi lahaa kaniini hurdana cun, maxay tahay dhowr koob oo biyo ana liq, si aad maxay tahay u dejisid qabiilka. Sannadan Soomaali waa kacday, waa soo noqotay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale. Soomaali way soo noqotay, way dib bay usoo laabatay, way midowday. Waxa weeyaan insha Allah bilmillaahi karin dowlaa noo soo caraftay, waxaa noo soo carfay. May maqlaysaan walaalayaal? Horta may maqlaysaan? Abay waa fiicanaha macaanto. Basro, aadaan kuu salaamaa. Basra, may maqlaysaa abaayo? Hal qof waa ahay dhow, waa ku maqlaaya. I don't know meeshuu aaday. Basra, may maqlay abaayo? Halo, ha, waa maqlaysaan soo maaha? Thank you ayaani abaayo. I know, waa bedelacayn. Okay, thank you abaayo macaan. Marka waxa weeyaan maanta hadal yuucadda aadaan kuu salaamayaa. Soo dhow dhammaantiinna, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo midnimo. Waxaan leenahay caawa hambalyo ra-iisul wasaaraheena cusub, Xasan Khayre ayaan leenahay hambalyo. Mas-uulka aad qaaday oo culayska badan Allaha kugu guuleeyo. Khayrka magacaaga khayr wataa, khayrka Allah noo soo celiyo. Annagana waa kugu faraxsannahay. Nin dhalinyaro oo aqoon leh oo maxay hatay mas-uuliyaddaas qaadi kara ayaad noola muuqataa, noola kaa sheegay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim aad baan ugu hambalyeynaynaa, una soo dhaweyneynaa, una soo dhaweyn doonaa qof kasta. Aad baan kuu salaamaya Siciid. Qof kasta oo maantayto maxay tahay uu soo doorto madaxweynaheena iyo cabinetkiisuba ay doortaan oo la shaqaynayana, waa u wada hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan garab taagannahay, waana caawinaynaa. Waxaa keliya aan raadinayna waxay tahay Soomaali inay midoobaan iyo in waddankeeni mar kale dib loo helo. Ninkii waddan leh waddanuu leeyahay, alxamdulilah. Laakiin qof aan waddan lahayn oo afarta koone adduunyada lagu buufiyey, dadkeeni inay aan isdaba qabanno oo aan dib usoo noqono oo waddankeeni iyo jeceelkiisii iyo maxay tahay Ilaahay meeshuu noogu talagalay nagu beeray awal aan dib ugu noqono ayaan wada insha Allah ballaangareynaynaa, raadinaynaana. Aad baan idin soo dhawaanayaa. Intiina cusub soo dhawaada, walaalayaal, soo dhawaada kulligiin, waan salaamayaa. Wax yar heestaan iigu nasta. Soo dhawaada, soo dhawaada, aadaa idin salaamaya. Hagoogane ciidaadu Ahe, haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo yuu cadde. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada walaalaha cusub, aad baa idin salaamayaa, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii soo dhawow. Aadan aadaan kuu salaamaya in adeer, soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Thank you so much. Dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarley wuxuu qabo, waana lama huraane hagarley wuxuu qabo. Wuxuu leeyahay waana lama huraane hagarli wax ugu qaba. See wax ugu qaban kartaa? Waxaad ugu qaban kartaa wax wanaaga inaad waddankaaga ka sheegtid oo taraagaraysid ummadaada, inaad midaysid oo ka weynaatid in aad isticmaasho qabiil oo aad iska ilowdid sheekadan meesha xunna dhigtay ee qabiilka inaad ilowdid. Insha Allah bilmillaahi kariim, Soomaali oo dhan halkama maqnaanayso. Soomaali waxay noqonaysaa one insha Allah. Mar labaad ayay Soomaali ay noqon midoobaysaa, ay noqonaysaa together, because together we are strong. Haddii Ilaahay yidhaaho saasay noqonaysaa, because saddexdii oo sacoo la sheegaya oo midba mar la cunay oo aakhirkii kii ugu dambeeyey yiri inaan waxay ahayd markii hore dhinto, ma raba inaan noqono. Soomaaliya waxay noqonaysaa hal, ummadda way israacaysaa. Waxaanan caawa u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub. Waxaan kaleeto maxay tahay xoogaa waana u raacinaynaa inay ku dadaalaan inay ummadda Soomaaliyeed waxay ka please waa idin baryayaa, inta aan video ku jira ha isoo wicinina, waa idin baryayaa, idinkoo raalli ah, idinkoo raalli ah. Hadhow aan ku soo celinaa markaan ka baxo insha Allah bilmillahi kariim, because telefonkii aan ku hadli lahaa waaye. Insha Allah bilmillahi kariim. Raxma soo dhawow. Kulligii waan salaamayaa, soo dhawaada insha Allah bilmillahi kariim. Marka waxaan leenahay hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub iyo cabinetkooda intay soo dhisan doonaan, kulli waan garab taagnaanaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Sababtaan ugu hambalyeynayna waxay tahay Alxamdulilah, dad aqoon leh baa sanadkan imaanayo, wejiyo cusubna madaxweynaha waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa wejiyo cusub oo badan inaan aragno, because new faceska ayaa wax bedeli kara. Waanan dadka mataqaanaa sida hadda wiilkan oo lasoo doortay ra-iisul wasaare oo kalena, waxaan aad anigu u taageerayaa weliba in lasoo doorto dadka dhalinyarada ah oo qurbaha wax bartay oo dalkii wax ku bartay oo meel walba aqoontoodii la jooga, laakiin aan jaaniska haysanin. Intaasaan madaxweynahana kula dardaarmayaa. Hal kalena madaxweynaha waa kula dardaarmayaa: qurbaha waa laga soo wada yaacaya haddii Ilah yidhaha. Dadka qurbaha wada joogaa ma ahan dad wada aqoon leh, waa number one. Ma aha kulligood inay mas-uul yihiin, waa number two. Ma aha kulligood inay dowlad u habaysan yihiin ama u maxay tay u tareerin garaysan yihiin ama maxay tay. Marka anu kolley waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheena cusub iyo ra-iisul wasaaraheena cusub, qof kastoo ay qaadanayaan ama qof kastoo ay u hire garaynayaan, si Soomaaliya ayna dib dambe ugu baabi'inin, kow horta background check adag in lagu sameeyo, background check adag in lagu sameeyo waa because wadamadan waxaa lagu arkay, anigu hadda aan dhinaca dumarka iyo ka hadle, waxyaaba la yaab lahaa lagu arkay. Qurbaan wada daadsannahay, qaxooti baan wada noqonnay, maxay tahay ilaa ka gees ka gees, ama Africa ku ahow ama Aasiya ku ahow ama adduunka meeshaa rabta ka joog. Waxay noqotay Soomaalidii only noloshii oo maxay tahay mas-uuliyaddii waxay noqotay rag badan, markaan ugu badiyo 20% ayaa raggii mas-uul ah. Intii kaleeto waxay taagan yihiin suuqyo halkaan oo aan khadiyaadan kaga taagannahay oo aan laga adeegan karin oo aan dhar la gedin karin. Caruurtoodii iyo reerkoodii badweyntii Hindiya intay saa u dhex dhigeen bay dheheen, "Waa idin soo noqonaynaa, sii dabaasha." Marka madaxweynaha waxaan kala talinayaa oo aan u sheegayaa qurbaha dadka jooga iyo maxay tahay dadka meelo badan ka imaan doona, horta qofku mas-uul ma aha, taa inuu xoogga saaro. Qofaan mas-uul ahayn, war qof noloshiisii ilmihiisii meel cidla ah oo badweyn dhexdeeda saa u dhigay oo kaga tegay, mas-uul ma ka noqon karaa cunug yaroo Soomaaliya oo abaari dishay ama hooyadiisii walaalihiis abaar u dhimanaya? Idinkaa idin weydiinaya. U malayn maayo, ma ka noqon karo. Qofka mas-uulka noqonaya oo aqoonta leh waa inuu yahay qof mas-uul ah oo Ilaahayna ugu daray inuu mas-uul noqdo. Qof ubadkii uu dhalay, 20 ciyaalaho uu kala meelo ku kala dhaldhalay, intuu saa badweyntii Hindiya u dhex dhigay yiri, "Soo dabaalo, waa kuusoo noqonayaaye," kaasi ilmo yar oo kaloo Soomaali ah oo hadda maxay tahay Soomaaliya jooga oo dhibaataysan ama abaar hayso ama baaba'san ama lifekiisi, kaasoo kaleeto ilmahaas ma u gargaari karaa? Wax ma tari karaa? Wax ma u qaban karaa? Noloshii Soomaaliya wax ma kusoo kordhin karaa? Kulley aniga say ila tahay waa maya, because kaas mukulaal xataa wax ma tari karo. Reality, mukulaal qof oo mas-uulkeed qaadi karinin, bili aadanna mas-uulkiis ma qaadaayo. Saasaan aaminsanahay. Mas-uul xataa mukulaal ma loo diraayo kaas. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, qof kastoo dowladdaas soo geli doona ama cabinetkaas, si fiican isaga baara. Raali noqda, please, raali noqda. Marka waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliyeed midnimada dadka masaakiinta oo dhibaataysan in maxay tahay loo gargaaro oo abaaraha xoogga la saaro. Oo maanteeto Soomaaliya waxaa haysata dhibaato, mataqaanaa, wax Ilaahay keena waa kolley, laakiin insha Allah bilmillahi kariim waxaan kula talinaynaa, annagoo hambalya leh, haddana inay xoogga sii saaraan dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah ee abaarihiina haayaan. Abaaro aad u adag baa ka jira waddankeenii. Marka taasna waa kula talinaynaa dadka dowladda ama maxay tahay dowladda loo dooran doonana. Madaxweynaha waxaan leenahay waa in qof walba la eego, xataa qofka meesha ugu dhow aad ka fiirin karto oo annagaba adiga aan kaasoo fiirinay, waxa weeyaan family valuegiisa. Family value qofkaan ma leeyahay? War noloshiisa mas-uul qofa ma yahay? War waxyaaba xataa ma ahan keliya in warqad shahaadu wataa qofkaan dhar dhac may. Shahaado hadduu wato, noloshiisii oo dhan uu kaga dhaqaaqay bad dhexdeeda oo ilmihiisi iyo noloshiisi uuna mas-uul ka ahayn, ilmo kaloo Soomaaliyeedna mas-uul kama noqonayo. Taasaan aniga aaminsanahay. Nin ilmihii isaga uu dhalay mas-uul ka noqon waayey, dowladda Soomaaliya inuu u cararo oo dhaho, "One day to rich baan rabaa inaan noqdo, oh, I'm gonna be rich one day," ya taasu taa ayaan la yeelin. Waana wuuna ogyahay madaxweyneheenuna waa qurba joog, wiilka oo ra-iisul wasaaruhuna waa qurba joog. Ninka la dooranayo nin horta markii ugu horreysay asaga gurigiisa iyo noloshiisa iyo ilmihiisa mas-uul ka ahaado. Nin aan ilmihiisii iyo noloshiisii mas-uul ka noqonin, kaasi mukulaal xataa mas-uul yaan looga dhigin. Waa ku celcelinaya, mukulaal xataa mas-uul ma u noqonayo.
Taasaan anigu aan, maxay tahay, aad iyo aad ugu celcelinayaa, because waa wax anigu aan arkay oo aan ogahay oo 17 sano aan ku dhex jiray. Ma ahan only qabyaalad inaan isku baabi'inay oo waddankeenii aan destroy gareynay oo aan baaba'nay. Waxaa baaba'ay our family valuegeedani waa baaba'ay. Family valuegi waa baaba'ay. Ma lihin wax la dhaho family value. Faamiladeenii waxay noqdeen only 10% baa isla joogta, 90%kii kale bannaankay kala joogaan. Ilmihii hooyo lee la dhacdhacaysa, la cararaysa, la hoogaysa, la ba'aysa, meel kasta la taagan. Wiilkii wuxuu ku korayaa aabba la'aan, maskaxiyan, mentally ahaan wuxuu isku xaraynayaa markaa inuu cararo oo xabsiyada galo ama meelahaas aado. Marka qof kasta oo Soomaaliya dowladdeeda gelaya, waxaan oran lahaa si fiican ha loo check gareeyo. Nin ubadkiisii ka soo cararay ee dowladdii uu qaxootiga ku ahaa, ee waddankii uu yimid oo qaxootiga ku ahaa, ee soo dhaweysay, ee sharciga siisay, ee maxay tahay gacmo welcome ku soo dhaweysay, ilmihiisii xataa u shaqaysan waayey oo wax u qaban waayey oo dowladdii culays kusii haayo, ilmihiisi ay usii biilayaan, kaasi Soomaaliya wiil yar oo gidaarka ku baktinaya gaajo darteed hal uma qabanayo, mukulaal xataa wax ma qabanayo. Hadalkaas aan kugu soo celinaya, mukulaal xataa wax ma u qabanayo. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeyneyna ra-iisul wasaaraheena kuna faraxsan. Aniga caawa waxaan liveka usoo galay, inkastoo iska joolkaygii ahayd, haddana inaan dhaho aad baan ugu faraxsanahay. Qabiilkiisa annaga we don't care. Qabiil waa dhammaaday. Waxaan la dhahayo, waxaan ka arkay maanta miidiyaha kuwa leh rag ka libaaxsan baa joogay. Libaaxidi cun. Libaaxa waa kan waddankeenii naga baabi'iyey, iyo jeebab weynayaasha, iyo kuwa maxay hatay sanduuqyada jiidanaya, lacagta ku guranaya. Kuwaas kuwana baabi'iyey waay, kuwaas ma rabno. Ninkan waa aqoonuu leeyahay, dhaqaalihiisa asagaa haysta, waa nin shaqaysta oo dhaqaala haysta, waana nin maxay hatay educated ah, very educated ah. So Soomaaliya wax ka faa'iidayso. Marka qolada dhahaysa meesha kusoo qorqoraysa, waxaan arkay qolo soo qorayo libaaxyaa jiray ee maxaa libaaxyadii jiray baa laga tegay. Ma ahayn. War libaax hayda cuna idinka. Libaax ninkii wadani ah ee dadkiisa jecel, ee diintiisa jecel, ee ciiddii awowgis ku dhalay, ee awowgis usoo dhintay, ee awowgis usoo baaba'ay, ninka jecel, kaas ayaa wuxuu yahay libaax. Laakiin nin wata maxay tahay shan khaanadood, shan khaanadoodna inta ugu taal, shan khaanadoodna gadaasha ku wata, oo raba dowladdii le inuu luqo, dadkii masaakiinta ahna derbiyadiisa kuba baktinayaan ama gidaaradiisaba ku gaajaysan yihiin oo waxay liqaan la-yihiin, iyo mid awlaaddii Alla siiyeyba intuu maxay tahay 10 badood kala tilaabay, meecla intuu dhigay, yirgaala bal iisii haayo qoladaana idinku biila, anaa aniguna meelaygaan iska taataagnaanaya. Dadkaasayti sheekadood waa dhammaatay. Sanadkan waxaa isu soo haray qalin iyo qaran. Sheeka beenbeentii dadkii ku qaadan jiray ayagoo meelo kala fadhiya ama wadamo kale ayagoo jooga qaxootiyada lacag ka guranayay, dadkoodana inay isku diraan ama qoorta isu geliyaan xoogaa kusoo gelayana, eeyaa idin cunay. Anaa taa idin sheegayo. Soomaali waa soo noqdeen, alxamdulilah, Ilaah baa i tusay. Waa soo noqotay Soomaali. Soomaali waa midowday. Soomaali kala daadsanoo dambe ma jirto. Maanta ilmaha yaroo caloosha ku jiraa xataa wuxuu ku hayaa midnimo. Kulligeenna waxaan u taagannahay midnimo. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maaseejadiina mawda akrin karo, laakiin insha Allah hadhow mar dambe ayaan idinkaga soo wada jawaabi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin si aa noo maataqaana igala soo qayb gasheen. Waa midnimo. Caawa waxaan u hambalyeynaynaa dadkiina gadaal ka soo galay ra-iisul wasaaraheena cusub. Hambalyana waa leenahay, xil adag baad qaadee, Allaha kugu guuleeyana waa leenahay, insha Allah bilmillahi kariim. Waxaanan anigu ku darsanayaa ninka madaxweynaha ah, meel kastoo adduunka la joogo kabinetkiisa asagaa dhista, because asaga ayaa og dadka la shaqayn karaa iyo dadka wax la bedeli karaa iyo dadka uu og yahay inuu mataqaanaa uu ka helayo howlkarnimo. Marka madaxweynaheena qof kastuu soo doorto iyo ra-iisul wasaaraheena qof kastoo ay soo doortaan, Soomaaliyay ka baxa oo ka weynaada. War reer hebel miya? War maxay tahay lug gaaban uu leeyahay, lug dheer uu leeyahay, war rag libaaxyaa joogay, kan libaax ma aha. Waxaas ka taga. Sanadan waxaa keliya oo ka fekertaan haddaad Soomaaliya jeceshahay oo ciiddaadi jeceshahay oo waddankaagi jeceshahay oo aad awowayaasha adigu aad Soomaali dhalada tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi cayni soo dhowow. Oo Soomaali dhalada aad tahay oo awowayaashaa usoo dhinteen Soomaaliya, sanadkan waxaad ka fekertaa taada, ha ka fekerin Ha ka fekerin midaa lug dheer iyo midaa lug gaaban. Sanadan waxaa ka fekertaa midnimo iyo dhulkeenna see ku badbaadinaa. Intaa keliya ka feker. Nin kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya iyo wiil kastoo Soomaaliya, taasaan kula talin lahaa, taasaan kula talin lahaa. Maanteeto kulligeen meel kastoo aan joogno waa inaan ku dadaalnaa oo ku xoogga saarnaa sidaan midnimo ku heli lahayn, because midnimo haddaan helno, waddankeennina waan helnay, dadkeenniina waan helnay, annagiina nolosheenni waan helnay. Because meelaan midnimo oolin horta dal ma aha. Meel maxay tahay midnimo taallo oo aan dal oolinna, maxay tahay dal oolinna, dee waxba maba aha, meel cidlay fadhiyaan. Marka alxamdulillah, intaas haddaan isku helno midnimo iyo dalkeennii, waxaan gaaraynaa faa'iido weyn. Ummadda Soomaaliyeedna faa'iido weyn bay gaarayaan. Ummaddii Soomaaliyeedna hadda waxay wada rabaan, waa noogeen, warsay qaxootiyaal u taagnaayeenay noogeen, warsay u taagnaayeen u qaxaayeenay noogeen, war sidii ilmahoodii meel walba loogu xuraayey noogeen, war sidii maxay haytay annagii dhan waxaa noqonay sunta kaneecada la buufinayo camal, si waddankeena meel cidlaa dad uga qaataan. Marka dadna anigu horta runtii anigu waxaanba kasoo horjeedaaba inaan dhahno waddan shisheeye, waddan hebel iyo waxbaana raba inayna qaataan, because taasi waxa weeyaan anigu wax kastoo inagu dhacay, anigu waxaan aaminsanahay innaga Soomaali ahaan inaan isku dhignay. So innaga Soomaali ahaan dhibaatadii aan geysanay oo nafteenna aan ku samaynay oo inagu isku baabi'inay oo gaartay maxay tahay 28 sano, hal sakana waa inaan inagu ku dhammaynaa inaan ku soo celino noloshaas. Waana ku soo celin karnaa. Soomaalidu way kusoo celin karaan. Soomaalidu waxay kusoo celin karaan noloshooda, because one second ay ku baabi'iyeen lifekoodii dhan iyo waddankoodii dhan, ku destroy gareeyeen, adduunka looga qoray inay yihiin nation aan waxba ahayn, waxbaba hadda waxba iska soco, waa zero. Adduunka dhan ayaga isku soo jeediyo oo tusa inay zero yihiin. Haddana adduunka dhan waxay tusi karaan inay yihiin dad nool oo nafta ku jirto oo waddankooda jecel yihiin oo waddankooda rabaan oo dadkooda rabaan. Because sidaan hore u yidhi, waa la isqalqashay, beerashaa la iskala baxay, waa la iscunay, waa la isdilay. Yaa win gareeyey? Waxa win gareeyey ma jiraan. Kulligan qaxootiyadaa la wada taagan yahay. Kulli meel fiyoow iyo meel nabad lagu qabana maba jirtaba Soomaaliya. Runtaa idiin sheega, meel kasta waa dhibaataysantaha. Marka because meel aan qaran joogin waxa kale ma joogaan. Qarannimo weeye waxay dadku ku qurux badan yihiin. Dadku waxay ku qurux badan yihiin midnimo iyo qaran. Midnimo iyo qaran haddii la waayo, waxa kaleeto waa zero land. Marka la isku soo aruuriyo waa iska zero noqonaya. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waa soo socotaa Cabdi. Oh, yaa Rabbi. Maxaa ka hadlaysa? Halo, ma ku jirtaan walaalayaalo? Ma maqlaysaan?